Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa 10-ka kaa ilaaliya gabowga. Si toosa aynu u bilowno innagoo wakhtiga beekhaansanayna. Ta koowaad waa antioxidant sourceska ugu fiican ee laga helo maadada antioxidantiga inay kugu badato, in beerkaaga iyo jidhkaaga mar kasta aad ka ilaaliso sunta, ama jidhka sunta inaad ka ilaaliso, oo qudaarta jidhka maydha ee nadiifiya inaad isticmaasho, biyaha inaad aada u cabto, qudaarta qaruhuu ka mid yahay inaad aada u isticmaasho. Waxay ka mid tahay in calooshaada aad socodsiiso, sunta jidhka inaad ka saarto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa free stress. Mar kasta oo aada isku buuqsan tahay, waxaa kugu dhowaanaya gabowga ama calaamadaha gabowga ayaa isku arkaysaa. Haddaba haddii buuqa, isku buuqa iyo warwarkuu kugu yar yahay, waa astaamaha keena ama waa calaamadaha lagu yaqaano dadka aanay gabowgu ku iman, waayo stressku waxa uu dhaliyaa ama waxa uu sameeyaa xanuuno badan ayuu sabab u noqdaa qofka inay ku dhacaan. Qodobka saddexaad waa less food, cunto yar inaad qaadato. Mar kastoo cuntadaadu ay badato, waxaa kugu badanaya fatkaaga iyo culayskaaga iyo inaad cayisho ama cuntadaasi inay ku saamayso, waayo cuntadu had mar kastay badato saameynteeda caafimaadna way leedahay. Qodobka afraad waa normal exercise, exercise kugu filan inaad qaadato oo aanad iskana badin iskana yarayn. Maalintii laba goor ama 3 maalmood wiiggii inaad orodo oo aad dhididdo inaad samayso, taasina waa mid aada muhiim u ah. Qodobka shanaad ee runtii isaguna muhimkaahi waa galmadaadu xadidnaata. Galmada aad samaynayso oo iyaduna ahaata mid macquula oo aanad iska badin, waxay ka hortagtaa ama waxay kaa ilaalisaa in jidhkaagu uu daalo ama astaamaha gabowgu ay soo baxaan. Qodobka lixaad waa hurdo kugu filan inaad qaadato. Hurdo kugu filan ood qaadataa waxay ka qayb qaadataa awooddaadu inay fiicnaato, caafimaadkaaguna inuu wanaagsanaado, calaamadaha gabowguna inay dubkaaga dhacaan. Qodobka toddobaad waa low fat, isticmaalka cuntada aad qaadanayso inay mar kasta ay ku yar tahay fatku, xaydha iyo subagga iyo saliidda. Waxaasi mar kastay kugu yar yihiin, caafimaadka wadnahaaga iyo caafimaadka beerkaaga iyo caafimaadka dhiiggaaga intuba waa fiicnaanayaan. Qodobka sideedaad waa little sugar, sonkor yar. Xaddiga sonkorta aad ka qaadanaysaa inuu aada u yaraado. Mar kasta oo sonkortu ay kugu yaraato, jidhkaaga ay ku yaraatana, waxaad isku arki doontaa in xanuunadii sonkortu ay keenaysay iyo dhibaatadeeda aad ka fogaato. Qodobka sagaalaad waa little salt, sodiumta ama saltiga iyo cusbada jidhkaaga ku dhacaysaa inay yaraato. Qodobka 10aad waa early treatment. Haddii xanuun kugu dhaco, noocu doonaba ha ahaadee, inaad xilli hore iska daweyso, weliba xanuunka ka hor inaad sii dadaasho oo mar kasta dhakhtarka aad la socoto. Dadkeennu waxay goobaha caafimaadka iska xaadiriyaan marka ay xanuunsadaan oo keliya, laakiin adoo caafimaad qaba oo xoog leh oo lugaynaya ayaa loo baahan yahay inaad isbaadho si loo ogaado xanuunada jidhkaaga ku jira oo xilli hore loo daweeyo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.